Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Dr Votan. Waxaan wadnaa pre algebradii ee casharkii saddexaad oo exponentska ayaynu wadnaa. Markaan waa isku dhufanaynaa, waana isku qaybinaynaa. Marka cashirkan kii ka horreeya waa isku darnay, dib ugu noqo. Kii kasii horreeya koowaadna sharciyada basicka ayaanu baranay iyo ereyada iyo qeexidooda, definitionka wixii lamida, qeexidda ereyada ayaanu baranay, magacyadooda si loogu dhawaaqo. Waaya, waxaan sameyneynaa casharkani waa kii marka lessonka saddexaad ee pre algebraha weeyaan. Exponentskana kii saddexaad buu ka yahay. Hadhow markuu exponents ku bedelmo ama jibaar ku bedelmo, wax kale halkaa geli doono. Waaya, aanu aragno, aan isku dhufano iskuna qaybino exponentska. Kan koobaad iyo kan labaad waxaan kala tusaya example. Haddana waa kusoo noqonaynaa isagoo wata variables, iyagoo tirooyin wata marka hore sameyneynaa, marka dambena iyagoo variables wata. Variables waxaa loo yaqaanaa xarfahaas leh x iyo y-ga oon tirooyinka ahayn. 2 power 3 times 2 power 2. Marka basekii ama aasaaskii waa isku mid. Baseka waxaa la dhahaa kan hoose. Hadduu isku mid yahay, mid baan kasoo qaadayna, dusha sare waa isku daraynaa. Hadda dhegeyso, iskuma dhufanayno, dadka wado lagama dhadhacsiin karo. Waa isku daraynaa, waxay noqonaysaa labo shan goor la isku dhuftay. Haddaynu isu qaybinaynana, waxaan sameynaynaa kan kore powerkiisa, baseka mid baan kasoo qaadanaynaa. Labadan waa isku mid, soo saddex baan kasoo mid baan kasoo qaadanay. Labada powerna waa kala jaraynaa. Kan kore ayaa horeynaya, kan dambe ayaa minus ka qaadanaya. So 3 power 7 minus 2, 3 power 5 bay noqotay. Hadduu ahaan lahaa variables, idlen pre algebra waxay uga duwan tahay arithmetickii hore xoogaa soo aragnay. Waxay uga duwan tahay variables bay wadataa. Aljabradu waxay wadataa variables. Marka waa isku wadaynaa oo nambaro keliya kuma soconayno sidii arithmeticii ama xisaabtan waa aljabra anyway. So variables waa inay ka buuxa. X power 5 lagu dhuftay x power 3, calaamadan qowska ah oo parenthesiska waxaa weeyaan waa isku dhufasho, times baa laga wadaa. So haddii labada la isku dhufto, midkood ka soo qaado, labada dushaana isku dar, waxay noqotay x power 8. Sidoo kale haddii la isku qaybiyana waa sidii oo kale. Basekaad haysanaysaa, kan hoos korena waa haysanaysaa, kan hoosaad ka jaraysaa, y power 5 bay noqotay. Waaya, aynu marka waa casharkeena inoo ka shaqayn lahayn. Ka bogo oo ka shaqeeye. Markaad ka shaqaysid, halkan ku joojiso videoga. Markaasi markuu kuu soo baxo ama ka guurso, markaa ka shaqeey. Markaad ka shaqaysid, u gudub pageka soo socda. Fadlan pagekaagaan istaag ilaa aad is aragtid meelaha aad ka khaladay. So exercisekan ayaynu ka shaqaynaynaa. Markaad ku daashid kadib oo dhammaysid, baad u gudbaysaa bogga hadda soo socda oo shaqadii ah. Hadda joojiso. Waaya, soo dhawow. Waxaan aragnay exercisedii, hopefully na kasoo shaqaysay. Hadda bal tijaabi oo arag sidaana uga shaqaynay. Kan hore waa power 2, saddex laba lagu jibaaray waa 9, saddex saddex lagu jibaaray waa 27, isku dhufo 243. Powerkan waa isku darnay, jibaarkan iyo jibaarkan waa isku darnay, waxay noqdeen 12. Basekiina waa haysanay. Powerkan waa kala goynoo baseka waa haysanay toddobada iyadoo ah saddex baan waxaan ka goynay hal, waxay noqotay toddoba lagu jibaaray laba, waxay noqotay toddoba lagu dhuftay toddoba, waxay noqotay 49. 10 power 0, sharciga waataynu kasoo dharagnay. Fadlan casharka koowaad ku noqo haddaadan ka dharagsanayn. 10 power 0, wax kastoo powerkooda zero yahay waa one. One plus kan afar goor la isku dhuftay waa nine, nine ku dhufo 81, isku dar waa 82. Kan sidii oo kale power zero waa one, power one ku waxba ma bedelo, sidiisa usoo qoro 13. Labadan 2 power 7 iyo 2 power 2, baseka mid ka soo qaado, toddoba laba ka goo waa shan, shan labaad oo laisku dhuftayna waa 32. Waayahay, ninkan la yidhaahdo number 7, haddee zerodii haddii wax lagu jibaaray waxay noqotay one. One wax ma bedesho haddii wax lagu dhufto, so y power 4 bay ahaanaysa. Kan waxaan kala goynaynaa, weligaan madaba soconayna inaan muujine. Hadda kor baad ka samaynaysaa. Markii waxaad leedahay toddoba saddex ka goo afar, m power 4. Kan waxaad leedahay 5 power 2 gan 25 haddaad ka dhigtid, 10 power 2 iyo 10 power 1 baa u qarsoon. Hadduu waxba wadanin waad kala goyn, hal ten baa kuusoo haraysa. 10 power 1 Oo hal 10 ah waxay noqotay 15. Halkaas hadda ayaan joojin doonaa, laakiin waxaa ku xiga cashar kale oo powerradana saas isugu xigi doonaan. Waxaa kaa codsanay cashar koowaad inaad tagtid oo aadan haddaad si fiican uga dharagsanayn. Haddaad si fiican uga dharagsan tahayna, wax ku challenge gareeya ayaa iman doona. Halkaas ayaan ku dhaafaya casharka maanta. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.